Warmurtiyeedkan ka soo baxay xisbiga Midnimada iyo Nabadda iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee talada Somaliland haye ee Kulmiye waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey go'aamada qiimaha leh ee ka soo baxay shirka Awrboogays uga socday xukuumadda Somaliland iyo beelaha Maxamuud Garaad, Hinjiinle iyo Kaskiqabe ee kala dega gobolada Sool, Sanaag iyo Xaysimo ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aamada ka soo baxay shirka ka qabsoomay degmada Awrboogays oo ka tirsan gobolka Sanaag, kaasoo ay kala seexdeen xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u egmaday hawsha iyo oday dhaqameedyada beelahaas, waxaa nuxurkiisu ku qotomay xoojinta midnimada, wadajirka, nabadgelyada dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wax wada lahaanshaha iyo ka wada shaqaynta horumarka ummadda. Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye iyo hoggaankiisu waxa uu u arkaa natiijada shirka Awrboogays mid muhiim weyn ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo kaalin mugle ka qaadanaya taabagelinta midnimada, wax wada lahaanshaha guud ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxaa caado u tahay ka midho dhalinta wax kasta oo dan u ah dadka iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka go-an in si buuxda loo hirgeliyo heshiiska lagu gaadhay shirka Awrboogays. Xisbiga Kulmiye waxaa ka go-an in si buuxda loo hirgeliyo heshiiska lagu gaadhay deegaanka Awrboogays. Wadahadalka, isqancinta, isku tanaasulka waa wax caado u ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku caanamaashay muddo 25-ka sano ahayd ee ay qaranka madaxa bannaan ahayd, islamarkaana waxa ay ku soo gaadhay heerka ay maanta marayso oo ah nabadgelyo, xasilooni, barwaaqo, horumar iyo dowladnimo ku salaysan nidaamka dimuqraadiga ah. Waxaana xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu mar walba diyaar u yihiin oo ay soo dhoweynayaan wadaxaajoodka iyo isfahanka lagu qancinayo cid kasta oo bulshada Somaliland oo wax tabanaysa gudaha dalkeenna wixii aan ka hor imanayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi warburtiyeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye, kaas oo uu ku seexan yahay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Mudane Xasan Siciid Yuusuf.